Miyaa? Okay, maasha Allah.
Haa, waa ta Sumay, maasha Bas wejigaaga aragna, iska xir haddaba, iska xir.
Haa, Sumay, afka gacanta
May filter ma ii saarmayo no ilaa alaf.
May, bes bes.
Soo maydaan arkaynin.
Intaasaa nagu filan. Intaasaa nagu filan. Haa, waanu aragnay, maasha Allah, gabadha yaro qurux badan.
Dhag waa ku qanacday, sax.
Sida haddaba noo soo bilow xanta, ma informationka noo bilow. Waad aragteen, naga tag Hadhow meelaha ka arkaysaa.
Maasha Allah, way arkeen. Sii daa.
Waa iyadii, waa iyadii, waa iyadii baa layidhi, waa iyadii.
Amay bay soo qorayaan, may aragdee.
Way arkeen gabadha, iyayna waalin, hadhow waa loo duubay, hadhow bay arkayaane. Walaale, noo bilow sheekada. Waxaa tiri labada nin wuxuu sidii jacayl u sheegay, sheekadu uma jirtaa tiri. Sumayo walaal, Sumayo qurux, noo bilow.
Sheegay, dhegeyso, jacayl wuxuu idii sheegay walaal, ina way jirtaa, ina ma jirto.
Noo bilow, noo dhamee.
Ma ini bilaabaa?
Haa, sheekada noo bilow, noo dhamee, jacaylow ka bax.
Okay, sheekada waxaa ka dhacday horta waxaa jira inan la dhaho Asad. Inanka waa inankaa isguursanay, waa inankaa ismehersanay, waa inankaa ilmaha u dhalay. Dad badan baa ku wareersan oo dhahaya ilmaha maaleeya, ilmaha Maahir ma dhalin, Asad wiil la dhahaa dhalay. Aniga iyo Maahirna sababta sukan keentaa inii sheegaya. Horta dee annaga dad muslina waa nahay, dad yuhuuda ma nihin. Gabadhuna sida saxdaa markay cudud baxdo bay nin kala guursataa.
Sax.
Aniga Maahir waxaa guursaday markaa cudud baxay oo cududeydu ee mataqaanaa ay dhammaatay baa isguursanay. Uurkanaan iiga sheegayaa marka intuusan dee mataqaanaa uurkan aniga horta gabadh
U sheeg wiilka ma isguursateen, dadka fahansii, waxba ma fahansanee.
Wiilka ilmaha u dhalay waa isguursanay. Dhegeyso, uurkan aan ii sheegaya.
Qasin dee adigaan la socone. Waxay ku tiri si markaan cudad baxaan wiilka isguursanay, waa sax, ku soco.
Dhegeyso, horta waxaa jirta hal mid baa jirta. Gabadhuna hadday mar uur leedahay meher kuma xirmo. Waxaa jirta wiilka intay cudadeyda ahayd ee yacni 3da bilood ay ahayd cudadeyda baa waxaa dhacday, waxaa isbaranay inankanay dhahaan Maahir. Wiilkaana waa kala tagnay. Markaa wiilkaa kala tagnay, dee aniguna gabar waxaa ahaa ilmihii ugu horeeyey oo uguba, dee ugubna badanaa ma garan karaan inay uur leeyihiin nin kale. Marka waxaa dhacday markaa Maahir
Waxa weeye ilmaha koowaad, ilmaha koowaad.
La naga aamusayna wajahaa gubaye.
Waa bal naga aamo adigu, annaga gabadha ma fahansanid sheekada. Haye, ku soco.
Naba naga aamuso, muud gala wa.
Sii daa.
Maadaama arrinteeda ani
Dee ilmaaderay, ama aniga ii daaya ama aan idinka baxo sheekada.
Saynab u daaya dee, Saynab.
Aniga ii daaya, anaa fahansan.
waxa dumarka yaqaanee.
Dadka udubka qaar baan dadka garanayn wuxuu ugubku yahay. Ugubku waa ilmaha koowaad ee lagu curto. Soo marka anaa gabadha waraysanaye, idinku shib iska dhaha, waxaan fahmi maysaane, annagaa hooya.
Naa warku wuu socdaa, sii.
Oo qaadna muudgal.
Ku soco, idinku muud iska gal. Qooqaagu warka uma adkaysan karo, iimaankuu laayay, iimaankuu beelay, sidii daba socday. Ku soco.
Waxaa dhacday marka aniga uur leeyahay maana ogeen. Horta gabar jecelna maanta ma jirto iyadoo uur leh inay nin u tagto ama mataqaanaa inay nin kale xiriir la sameyso sida saxda ah marka runta laga hadlo. Waxaa dhacday aniga uurka maanan isku ogeen. Markaa runta ka hadlo, waxaa isbaranay inanka Maahir. Maahir haddaa isbaranayna waxaa imi Qardho. Qardho haddaa imi, Qardho ma imaan, istakfurlah, waxaa imaaday Xido. Maahir wuxuu igu yiri Xido imow. Xido markaa imi baa waxaa dhacday guri Xido ku yaala. Wuxuu yiri yacni waa ismehersanaynaa, meher khudbasiro ah. Meherka khudbasirada ah intuusan dhicin baa waxaa dhacday reerka Maahir dhalay baa waxay dhaheen gabadha aad yacni la baxsatay noo keen, annagaa kugu daraynaa. Waxaa dhacday Maahir iyo aniga Qardhaan ka wacay, Qardhaa tagnay, Qardhaa.
Maahir marka waa isla baxsateen?
Yes, waa isla baxsanay.
Haa,
Qardhaa tagnay. Hadaa Qardho tagnay baa waxaa dhacday, waxaa la dhahay marka waxaa jirta gurigooda shuruuc waxaa taala, yacni qofka yacni caafimaadkiisa aa la baaraa inuu yacni fiican yahay. Dee wiilkana waa la baaraya, gabadhana waa la baaraya, saan hadhow loo dhihin gabadhina, yacni waa fahmi kartaan. Bes waxaa dhacday arrintii sidii iyadoo ahayd baa waxaa dhacday, waxaa imi Qardho. Markaa imi dhiiga waa taqaanin caafimaadka laga baaro, dhiigaasaa la qaaday. Dhiiga haddii la qaaday, dee anigu ma isdhehaynin, ma garanayn waxyaabahaas oo dhan. Ani horta niyadeeda maysa ku jirin. So dhiiggii markii la qaaday, dhiigga waxaa laga dhex
Caafimaadka oo ninka iyo naagta markay isguursanayaan iska hubiyaan inuu labaduba caafimaad qabaan.
Haa.
Inaysan wax cudura qabin, haye.
Haa, dhiiggaasaa la qaaday. Soo dhiiggii baa marka waxaa laga dhex ogaaday uur.
Uurkaa marka ayaa iska leh?
Ninkii aan kala tagnay.
Waa ilma furaashe.
Ukaadii, maya, waa furaashayse maahe. Wiilkii aad kala tagteen oo aad xalaasha isu guursateen, cuddadii markay kuu dhammaatay ayaad uurkii gadaal ka ogaatay inaad uur u leedahay. Intaasoo dhanna maad ogeyn. 3 bilood baa cuddada la sugaa. Saddexdaa bilood maadan ogeynen ninkanaad la fakatay, dhiiggii caafimaadkaad isku guursan lahaydeen markaad martay isku khudbasiraysan lahaydeenna uur buu dhiiggii sheegay. Haa, haye, ku soco.
Dhegeyso. Marka ani markasto horta markasta ma cudud bixin, sababtoo ah markaa dhalaa cudud baxaya, waayo ay tahay ani ma ogeen, soo maaha? Maanan ogeyn, aqoonana mu lahayn.
Si wacan.
Okay, hal mar.
Haye.
Zaynab, su'aalaad ma weydiin karaa?
Maya, maya, sugu, had noo dhamaysa sheekada, su'aaluhu waa gadaal.
Sheekada ha dhammaysee, suga.
Sheekada wax ku saabsana wax ka weydii rabaya.
Maya, maya, dee wax ku horta ha noo dhamayso sheekada, fahano.
Hadhow waad weydiinaysa.
Marka sheekada noo dhamayso buu qof walba su'aashuu qabo weydiinaya. Ku soco. Uurkii waxaad marteen caafimaadka, uurkii baa la ogaaday.
Yes, uurkii waa la ogaaday. Uurkii markii la ogaaday, intaana uurka la ogaan ka hor waxaa jirtay TikTok baa isticmaalayay. Intii nasugu keen taqaano baa jirtay, intii nasugu keen taqaano baa nasugu keen garanaysaa. Cibaan 30,000 30,000 baa maraya baa watay. Soo hadda hawada ka baxa. Marka waxaa dhacday dadka TikToka qofkay kugu bartaan unbay ku dhahayaan ilmaha asaa dhalay.
Waa sax, TikToktana waa lagu soo celinaya. Haye.
Okay, haa, waxaa dhacday marka anoo TikTok ka tegay oo isaga baxay waxaa dhacday wuxuu sameeyey wiilka Maahira. Waxaa dhacday wuxuu sameeyey wiilka Maahira, wuxuu dhahay Sumayo, yacni uurka ay leedahay Sumayo ay sida buu yiri waa ilmo wacila, ilmo aniga ka dhalayna ma aha, waa ilmo dusha layga saarayo. Wixii naag abdan og.
Wiilkii baa dafiray.
Maahir baa dhahayaa.
Haye.
Isoo og inaan nin kala tagnay. Marka wuxuu yidhi wixii oo dhan markay sidii ahayd, wixii naag oo Puntland joogay iyo wixii anigii garanaysa iyo wixii garanayeen iyo wixii cadow lahaaba afarta koonuu igaga soo jeediyey.
Oo waxay dhaheen gabadha uur bay leedahay, haa, uurka nin kale ku kabaysaa oo ninkii
Maahir bay dusha ka saaraysaa oo yacni waxyaaba aniga sameyn aa dhihin camal bay dusha ka saaraysaa.
Adiguna waad sheegtay inuusan Maahirba lahayn ilmaha.
Waa ka hadlaa, maraa sheegay.
Maxaa lagugu kabayaa marka isa Maahirba male oo waxaaba tiri idinkoon ismehersan oo caafimaadkii maray oo isu tegin baaba ogaatay inaa uur leedahay. Dhiigga caadada ma heli jirtay? Bisha cas, bisha cas, sorry, niman baana daawanayay, xanta dhegeysan. Bisha cas ma heli jirtay?
Marmar. Soo yacni waxa ahaa dadka qalqalka.
Markaa adigoo uur leh baad dhiiggana heli jirtay, dhiig khalkhal?
Caado, yacni caado wareer wax la dhaho waa taqaanaa.
Maya, maya, saddexda bilood aad uurka lahayd, ilaa 3 bilood baad cudad baxday. Markaad ninkii raacdayna dhiiggii aad iska baadheen caafimaadka kan intaadan guursan baad uurkii isku ogaatay oo dhiiggii uurka laga ogaaday. Adiga ahaantaada saddexdaa bilood aad cudad baxaysay dhiigga ma helaysi? Dhiig ayaana dhihin, Faarax baana daawanaya. Calanka Turkiga.
May, calanka Turkiga bil markaa iska waayey ani waxaa ma daneyn jirin, waayo marna wuu igu dhici jiray, marna ma igu dhici jirin. Marka soo waxaa is dhahay sidii buu kaaga maqan yahay, niyadeedaba waxaas kumay soo dhicin.
Marka Saddexdaa bilood ma aragtay adigu mise ma wax dhiigaba wax Turkiyaba ma arag?
May, ma arkin.
Saddexdaa bilood Turki ma arag. Waaya, marka hadda waxaa rabtaa inay caddaysid in ilmahani uu leeyahay ninkii iska lahaa, Asad miyuu ahaa?
Sheekada sii daha wadeeba.
U kaadi haayo, way soo gabagabayseeyey. Asad baa uurka iska lahaa, Maahirna okay. Warqadda tan meherka ee Maahir way ku qoran
Laa, wiilkii baa dafiray dee.
U kaadi, maya, u kaadi. Warqadan Maahir, warqad mehera baanu haynaa ay ku qoran tahay calaa sawjatul Maahir wa Sumayatul wa sawajuhaa wa diri, muxuu ahaa, makhaantiyuhu ahaa hebel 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 wa 150 garaam dahab, 50 garaam oo dahaba. Warqadaa meherku maxay ahayd markaa haddaydan isguursanba oo dhiiggii keliya aad caafimaadka ku kala boodeen ood uurka ogaatay?
Horta dhegeyso, deg deg waa camal shaytaan.
Nacam.
Aniga iyo inanka hadda ku leeyahay ismaynu mehersan, ismaynu guursan. Warqada ina aayaa horta mataqaanaa laguu qorayo wax weyn ma aha, sababtoo ah qof kasta ina aayihiis waa lasoo ogaan karaa.
Waa sax.
Aniga iyo wiilka ismaana mehersan, wax meheranana ma dhex marin, wax gogolanana ma dhex marin.
Dee wiilka haddaad bal leedahay Maahirow ismana guursan, meherna lama dhex marin, isumana tegin, uurkana kuuma lihi, maaduu kugu dhegan yahay mise ismada haysataan?
Anuu iigu dhegan yahay.
Oo muxuu kugu dhegan yahay? Maba kula seexday.
Kuwana mehersan muxuu kaa rabaa? Waa gardarre caday.
Maxaa isku ogaay?
Fiiri, waxaa la dhahay dheriga maxaa kuleel ka keena? Waa karka. Dee nina dee naagu jecel yahay mataqaana, ama markay waa dareemi kartaa aarsi waxaa jirta ninkan.
Jacayl buu u leeyahay, uurka iga saaraysaa, waa mehersada. Asad marka ma kuu ogyahay inaa uurka isaga u leedahay?
Yahay.
Marka Asad muxuu u hadli waayo, u oran waayo, war ilmahan anaa hay, anaa dhalay, ile DNA baa jiro, waad umulaysaa, waad dhalaysaa, hadda 3 bilood already, hadda afartii bilood baa ku jirtaa.
Inantu waxbay qarinaysaa walaal, sheeg fatah dhacaawo nafis.
Caawa waxaa haysid ba nagu sidaa walaal, aan ogaane shay waxu jiraan.
Ha uurkeeda wax ku jira inanta.
Si wacan waa ku maqalaa.
Horta hal mar jecel wax yar isugu xalaa ilmaha aaba la'aan wuu noolaan karaa, laakiin hooyo la'aan ma noolaan karo markaa runta ka hadlo, okay?
Haystaa
Nacam.
Aniga nolosheeda ma jecel inaan social media uga hadlo, inaan social media ah wax uga dhex sheego laba nin oo ilmo adeera ah. Midna meeshuu ceebteyda ii qarin lahaa shalay wixii dhacay oo arkay buu banaanka ii keenay, midna wuxuu dhalay buu TikTok intuu soo dhex fadhiistay wuxuu dhihi kara ka dhex dhahay.
Haa, marka kii ilmaha dhalay baa TikTok kuusoo fadhiistay adiga?
Aad iyo aad.
Haa, jacaylow, ku soco su-aalahaaga.
Su-aal baan qabaa. Wiilkii
Waa weydiin karaa.
May maqlay Sumaya? Sumaya, aniga hadda waxaa lii soo diray cod adiga Muqdisho markaa tagtay aa afkaaga ku dhehaysay uurka waxaa ii yeelay Maahir. Weliba qofaa la hadlaysay iyo qoraalaha isdhaafsateen. Hadaladii adiga aa dhahdana waxaa ka mid ahaay, maxaa la dhihi jiray, in uu ku dhahay Maahir Soomaaliya aad, aniga iyo reerkeyga hadda iskuma fiicnin, reerkeyga dhibaata iga jirtaa, waana kaaga daba imaanaa, adigana sidaas aa Muqdisho ku tagtay. Weliba afkaagaa ka sheegay aa leedahay sidaasaa Muqdisho ku imaaday, haddana inaan laabtaa rabaa. Arrinkaas maxaa ka jiro?
Puntland qurunta iyo Muqdisho.
Horta arinka aniga iyo wiilka waxaan laba qof oo xiriir ka dhexeeya, laba qof oo jecelna, dee wax walba waa samayn kartaa, waa mari kartaa. Arinka Maahir Muqdisho tag horta way jirtay, sababtoo inaa Muqdisho aada asaa ka dambeeyay, asaa hooyada iga kaxeeyay oo igu qalqaaliyay inaan Muqdisho aado oo meesha dhan aan isaga tago. Shalayna markaa Muqdisho tagay anoona Xamar cidna ka garanayn oona cidna ii joogin oo kaar Hormuuda garanayn sida lacag loogu diro. Maahir waa ninka blogga i saaray, waa ninka maalinta Aadan Cadde Elebor ka degtay wejiga ii bedeshay.
Diro.
Wallaahi inaanan waxba idiin qarinin, aanan waxna idiin reebeynin wax walba oo maanta iigu dhacay. Jaceylow, caawa markaa kusoo wacaya waxa ku dhahaya waa ogid sax ah kula hadlayay.
Waa ogahay. Okay, arrimaha hadda caawa igala hadashay wax ma kaa weydiiyaa, ma jeclaan lahayd mise?
Way ooyeysaa inanta, waxbaba kama noqon.
Okay.
Ulun baa ku jira.
Okay, su-aasha arrimaha hadda caawa igala hadashay waxaa ka mid ahay, waxaa igu tiri aniga iyo Asad waxaa isguursanay, waa sida adiga afkaa ka tiri oo hal been aan ku dareynayaa. Aniga iyo Asad waxaa isguursanaa igu dhahday January, waxaana kala tagnay February. Ma kala tegina igu dhahday xataa waqtigaas si official ah. Aniga asigoo kala teginaan isbaranay Maahir. Arrinkaas wax maa ka jira, adiga iyo Asad oo kala teginayna Maahir isbarateen?
Inanta way ooyeysaa, maxay jawaabtaa? Aamu Sumaye walaal, dee aamu. Aamu dee, wuxuu way hagaagayaan, noloshu dib bay kaaga qurux badnaanaysaa walaale.
Oo Muqdishada tani ma dhammaato miyaa diyaaradda loo sii raacayo loo
Waa loo aamu walaale.
May, markaa Muqdisho maaha, markaa Muqdisho maahan.
Ama markii la dilay waan igu baxsaday, aamu walaale.
Calanka Calanka dumarna hoos baan u dhigaynaa ilaa amar dambe. Muqdishaa na wareerisiiyey Puntland oo diyaarad loo kala raacayay. Aamu.
Nabanaga.
Wallahi waa weydiin kartaa xagga susaaraya inaanan kelmad beena ka sheegaynin. Godob bay iga galeen laba.
Labadoodaba godob, midna shir baa ku aamintay, midna wuxuu yidhi Sumaya wax la rabaa anuu ma garanayo.
Walaashay, arrin kugu dhaca ani aad uga xumahay.
Meeye nimankii inantan caayay sawiradoodii meeye?
Anaa ku hayo labadooda sawiradooda, anaa ku hayo.
Soo dhig isballaadhiyo.
Okay, ii kaadiya.
La waraysan maayo inanteera, soo dhig sawiradooda, soo qaad. Maxay tahay noloshan gebigooda inta habliyara la camaanjureeyo Muqdisho tigidhka loogu jarayaa? Cigaal International kamaba soo degi karto inan yaroo dambe gebigoodaba hala weydiiyo xagga ka timi.
Gabadhu waa Qabiilkee markaa? Bal wiilasha qabiilkoodii sheegtay.
Naagdee naga daa, iska daa qabiilka.
Waar maya, de wiilasha qabiilkooda way sheegtay, bal iyadu iyay tahaa.
Dee maxaa laga weydiinaya walaal? Naga daa, waxaa la moodaya inaanu reeraha foosta u riixayna qabiil la sheego habeen dhaweed baana lagu qabsaday.
Dee Gabadhu maya, dee dhagayso qooqaaga, gabadhu waxay tiri laba nin oo Bahdir Rooble ah, ayadu yay tahaa.
Daarood baa ahay, gabar Ogaadeyna baa ahay, gabar Maxamed Subeere baa ahay, gabar reer Cabdillaah baa.
Qabiil noqba ha way isgaranayaan dadku, way yaqaanaan. Dee inanta waa la yaqaano, inan TikTok bay ku jirto, inanta qof caanan ahayd dee maaha, inantu may ahayn qof aan la aqoonin. Waa joogtay waa tii sheekada markii hore laynooga sheekeeyey, imikana dee inantu inoo sheegtay Garowe inanta caadi bay inanka isu guursadeen siday inoo sheegtay. Dee dadku wa ogaayeen, waa laisku yaqaanay, lamaano TikTok bay ahaayeen oo laisku yaqaano. Soo hadda lamaanayaal TikTok ma taqaanid saasoo.
Soomaali camal haa.
Niyo hal mar.
Maay maay.
Niyo hal mar, niyo waxaa codsalahay saaxiibayaalow, barnaamijkan qabiilka nagdaaya, soo hadhow dhibaato kale noogu imaanayso. Sumaya, su-aal kale ku weydiinaa abaayo, iweyney qoqaago sawirada wiilasha ku tusiyo.
Maxaa war speed baan geliyey, speed baan geliyey.
Caadi iweyney. Caadi iweyney. Okay, gabadhaaniiti wiilkan horta wiilkay marka hore dhegeysta. Wiilkan waxaa la dhahaa magaciisa Suldaan, waa wiilka ee uurka u leedahay ee gabadhan hadda 7 bilood waaye. Waa wiilkay uurka u leedahay ee 7da bilood ee ilmaha ku inkiray ee ilmihiisa diidan. Weliba gabadhan iyo Asadne way isqurbo sireysteen. Gabadhan halkaasay joogtaa, waa weydiin kartiin. Asad iyo adiga ma isqurbo sireysteen waa dhihi kartiin. Ninkaana Asadka aa raadinaysiin ee gabadhani Sumayo ee uureeyey ee kadibna markii gabadhan inkiray.
Yuu khudba siraystay kani?
Wiilkan Asadka la sheegaya kan niyo sheekada saxaa qooqaago xagee kaga socotaa?
Maya. Asad Waa kan Asad ayaad khudba siraysataa.
Asad wuxuu qurbo sireystay Sumayo.
Oo Sumaya marka maxay u qarinaysaa u leedahay caadi baan isu guursanay?
Hay Sumayo.
Wii qabay bay ku tiri.
Ma wii qabay ku dhahday gabadha?
Wii qabay bay ku tiri wiilka kani Maya, waxay ku tiri
Waana beena muu qabin.
No, qabitaanka dee qurbasirada laftiga soo qabitaan maahan.
wiilka kani wuu qabay, wiilka kalena Waxba nagalama dhexeeyo, isma guursan Maahir, ismana qabin, keliya waan isla baxsanay. Kadib uurka markii la ogaadayna Maahir waan ku kala tagnay. Wiilkanay usoo noqoto ku tiri uurkan ku leeyahay. Kadibna dhibaatada joogtaa waxay tahay, waxay tiri Maahir baa wuxuu yidhi ilmaha dushaad iga saaraysa anigoon dusha ka saarayn. Wiilkii ilmaha dhalayna waa qaylinaya.
Okay, ii kaadi hal mar.
Waaye sii daa hadda si wanaagsan baan u fahnay.
yacni TikTok buu usoo fadhiistay. Saasay ku
Okay. Sumayo, Sumay weyne Maahirna.